Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxaa jebinaya, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka, xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata.
Kadib dagaalkii looga adkaaday maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ogana gacan sarreeyeen ciidamada Jubbaland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Madoobe, ayaa maalinimadii shalay ahayd goobihii uu dagaalka ka dhacay oo ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirirka Jubbaland iyo kuwa qaranka waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba indha indhayn iyo goobihii uu dagaalka ka dhacay kadib, Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, ayaa runta u sheegay. Waxa uuna sheegay dheri farabatay fuud qaraaraa ayay Soomaali tiraahdaaye, ciidanka goobta ku sugan ee argagixisada la diriray inay yihiin ciidan hal talis, hal xarun, hal meel ka wada amar qaato, oo uusan jirin gacantogaaleyn iyo siyaasadayn midna uusan jirin. Taasina ay keentay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed itusoo itaabsii ah. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay jabka mar walbo ciidamada qaranka Soomaaliyeed dagaalka argagixisada Al-Shabaab markii ay la galaan guuldarada keenayay inay ahaayeen amarada kala duwan ee kusoo dhacayay taliyayaalka. Ra-iisul wasaaraha ayuuna wuxuu u sheegay inaanan maanta loo baahnayn talooyin tiro badan. Waxa uuna ka dagaalamayay waxay ahayd in wasiirka gaashaandhigga uu soo waco, taliyaha xoogga soo waco, ra-iisul wasaaraha soo waco, madaxweynaha soo waco ayuu diidanaa. Taa kuuna isaga dhigay oo wuxuu ku yidhi: ma rabno ciidan fara badan, ma rabno ciidan dad siyaasiyiina ay dabada ku wataan, ma rabno ciidan siyaasadaysan, mana doonayna. Afcad ayuu ugu sheegay.
Marka waxaan idin leeyahay, aniguna waa cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaan iska waraysan doonaa haddii la yidhahdo madaxdaan iska waraysanaynaa, laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay, bal marka ugu horreyso horta bil mushaharkeed had bixinaynaa haddii la yidhahdo ciidanka waan siinayna Ilahay idinkiisa. Cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa lagu diirsaday guushiinna.
Ra-iisul wasaarahana arrintaa uu ballan qaaday markii ay noqdaan in dagaalkaa lagula dirirayo Jubbooyinka ka socdo ee maleeshiyaadka khawaariijta argixisada lagula dirirayo inuusan farabadsan doonin ayuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe ayaa arrintaas wuxuu uga gaashaamanayay in xildhibaano igu sawira, wasiir TikTok oo igu sawira inay tagaan xarumaha ciidanka. Wuxuuna si cad ugu sheegay inay intay yimaadaan ciidan ka noqonayo ama oday isku sawirayo ama siyaasi isku sawirayo haba yaraatee inuusan jirin, ciidankaana ay ka go-an tahay inuu qabto ilaa Bu'aale. Hadaladiisii oo dhanna waxaa ka mid ahaa:
Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxaa jebinaya, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka, xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata, yaana noqonin mid beerka jecli, xaydha jecli, isdabagala, soo noqda, sii noqda, 22 wasiir, 22 xildhibaan, intaasoo oday isdabagala. Arrintaa iyada ciidanka dib ha looga saaro, waa muhiim arrintaas. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, Kaabaqabil staff wato intuu yidhaa dagaal baa idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiyey ka mid tahay.